Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta Israa'iil ay ku hayso waddanka Iiraan. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan goobaha la duqeeyey iyo weliba sidoo kale saraakiil hor leh oo la xaqiijiyey geeridooda. Waxaana ka mid ah taliyihii guud ee ciidamada. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ka hadlay duqayntan Israa'iil ay qaaday iyo jawaabta ay bixin doonaan. Sidoo kale afhayeen u hadlay militariga waddanka Iiraan ayaa wacad ku maray in Maraykanku uu dareemi doono xanuun, islamarkaasna qayb uu ka ahaa weeraradan. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo la sheegay in lagula cararay dhufays dhulka hoostiisa, iyadoo xilligan barnaamijka aynu wadanana warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhanka Israa'iil oo ku aadan diyaaradihii shirkadda diyaaradaha ee Israa'iil in loo qaaday waddamo dibadda ah. Waxaa ka mid ah xitaa diyaaraddii khaaska ahayd ee Netanyahu. Waxaan kaloo eegi doonaa goobaha la duqeeyey, xarunta nuclearka Iiraan iyo weliba saldhigyo lagu soo warramayo in la duqeeyey, iyadoo duqayntii saddexaadna imika ay socoto. Waxaan eegi doonaa xaaladan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo saraakiisha Iiraan laga dilay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey. Gudaha Israa'iilna waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in xaalad degdega lagu dhawaaqay, islamarkaasna Israa'iil waxay sheegaysaa inay filayso maalmo adag inay soo socdaan. Macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan iyo wararkan isha ku haya, islamarkaasna xaaladda ugu dambaysa nala socodsiinaya ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal horta intaanan u imaan wararka kale dhanka Iiraan, ilaa iyo hadda maxaynu war ka haynaa, gaar ahaan hogaamiyaha sare ee Iiraan?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay waddankiisa ka gashay dembi aad u weyn, wuxuuna daboolka ka qaaday in sharta ay ku tala jirto Israa'iil oo ay ku weerartay xaafado ay degdegan yihiin ay muujinayso sida ay Israa'iil shar u tahay, waxaana waajib ah inay Israa'iil karti u yeelato in ay sugto ciqaabta soo socota. Insha Allahu, ayuu yidhi, waxa ay la kulmi doonaan, buu yidhi, gacanta adag ee ciidanka qalabka sida ee waddanka Iiraan, waxayna noqon doontaa, buu yidhi, jawaabtaasi mid culus. Qaar ka mida taliyayaasha iyo sayntiistayaasha ayaa uu yidhi waa ay shahiideen oo weerarkaas ayay ku dhinteen, kuwii bedeli lahaana waxa ay bilaabayaan dhowaan inay waajibaadkooda la wareegaan. Dembiyada ay Israa'iil gashay ayaa waxa uu afmeerayaa xanuun iyo mustaqbal aad u xun oo Israa'iil ay la kulanto, iyo waxaa hubaal ah in mustaqbalkeeda uu noqon doono mid afka ka xiran.
Waa garta. Waan usoo laaban doonaa Iiraan wararkeeda, Maxamed, kale, laakiin xagga Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa xaalado adag inay jiraan iyo cabsi badan inay bilaabatay. Maxaynu ka haynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada?
Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku waramaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz in ay weerarada Iiraan lagu qaadayo ay kala socdaan xarunta dhexe god dhulka hoostiisa oo aada loo adkeeyey. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay go-aanka weerarka lagu qaaday waxaa qaatay Netanyahu iyo Katz 3 maalmood ka hor, waxaana muuqata in weerarkaasi oo hadda socdo.
Waa gartay. Iiraan aan dib ugu laabanno. Afhayeenka militariga hadalka uu sheegay, Maxamed, bal hadda inooga waran.
Weerarka Israa'iil kusoo qaaday Iiraan waxaa ku taageeray dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana qiimo weyn ayay ugu fariisanaysaa taageeradaas ay Israa'iil ku weerartay inay Iiraan gudaheeda weerarto, waana inayn waajiba, waxaana waajiba inay naga fisho jawaab aad u kulul oo ka imaanaysa ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, ayuu yiri afhayeenku.
Waa garta. Isla Iiraan intaan waan usoo laaban doonaa, Israa'iil dib aan ugu laabanno. Warbaahinta Iiraan, warbaahinta Israa'iil aan idhaahdo, waxay ka hadlaysaa saraakiil ka hadlaya Israa'iil waxa ay filan karto. Maxaa ka mid ah waxyaalahaas?
Warbaahinta rasmiga ee dowladda ayaa soo xiganaysa oo sheegaya waxa ay noogu fadhiisan doontaa qiimahaas inaan bixino diyaar ayaan u nahay, sababtoo ah Iiraan ma dooneyno inay samaysato bam nuclear, ayuu yiri. Janaalka 14aad ayaa isna waxa uu soo xiganayaa sarkaal military oo sheegaya Iiraan in ay jawaabi doonto haddii dadkeennu ay kala dambeyn iyo adkaysi muujiyaan, waxyeelada waxay noqon doontaa mid aada u yar. Waa warka ay iskula talinayaan sida idaacadaha rasmiga laga baahinayo.
Waayo Maxamed, isla Israa'iil intayna ka bixin, sarkaal Israa'iiliya ayaa waxa uu ka hadlayaa sidoo kale Israa'iil waxay filanayso arrinkaas sidoo kale, bal haddii noo faahfaahi.
Sarkaalkan waxa uu leeyahay Israa'iil waxaa ku soo wajahan maalmo aad iyo aad u adag Iiraan iyadoo ay ka jawaabayso weerarka aynu ku qaadnay. Janaalka 14aad ayaa waxa uu soo xiganayaa nin sarkaala, waxa uu yidhi waxaan gaarnay guulihii ugu waaweynaa ee ebed aanan hore loo arag. Waxaan dharbaaxyo xoog leh ku dhufanay hogaankii militariga Iiraan iyo hogaankii ciidamada kacaanka ee Iiraan. Waxayna ahayd, buu yidhi, weerarada aan qaadnay kuwo fog oo meelo badan aan u qorshaynay in aan weerarno ilaa iyo maalmaha soo socda. Waxaa jiri doona, buu yidhi, ayaamo adag ayaa naga horeeya. Iiraan dhankeedana waxaan ka filaynaa jawaab.
Waa gartay, waa hagaag. Iiraan goobaha la duqeeyey marka laga tago xarumaha xasaasiga waxaa ka mid ah goobaha rayid ah oo kaabayaasha rayidka. Maxaynu ka ognahay goobahaas?
Telefishinka waddanka Iiraan ayaa ku waramaya in Israa'iil ay bartilmaameed ka dhigatay agagaarka warshadda ee batroolka lagu sifeeyo ee Tabriz ee ku taala waqooyiga galbeed ee Iiraan. Janaalka 13aad ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow dhow oo sheegaya in weerarkii afraad oo duqeynta ah ay Israa'iil la beegsatay Tabriz iyo Karmanshaah iyo kaabayaal lagu sameeyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wararkaasna waxaad moodaa inay yihiin kuwa isu soo taraya.
Waa gartay. Khasaaraha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey maxaynu ka ognahay, iyo sidoo kale xubnaha lagu dhawaaqay ee ka mid ah ciidamada iyo saynisyahanada Iiraan laga dilay, Maxamed?
Telefishinka Iiraan ayaa ku waramaya shan qof oo rayid ah in ay dhinteen, 20 kalena in ay ku dhaawacmeen Nakmak deegaanka la yidhaahdo ee bariga Tehraan. Natiijadana waxay ku timid duqeynta xagga cirka ee Israa'iil. Waxaa dardar galay baa laleeyahay dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Iiraan, waxaana lagu warramay in lagu dilay saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah oo uu ku jiro oo ay ku jiraan taliyayaal waaweyn iyo scientistayaal xagga nuclearka, sida laga soo xiganayo ila ku dhow Iiraan. Major General Xussein Salamani oo ah abaanduulaha ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ka mid a dadka la dilay oo duqeyntii lagu dilay kadib markii la beegsaday xarunta dhexe ee ama taliska ciidamada ilaalada kacaanka. Weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa weerarkii khaarijin lagu khaarijiyey mas-uuliyiin midkii ugu sarreeyey ee militariga Iiraan lagu qaado muddo sanad ah. Intaa waxaa dheer in la dilay ayagana laba taliye, laba scientiste oo xagga nuclearka ah, Maxamed Mehdi Tehranji iyo Fareyodin Cabasi, oo labadaba ah niman scientistayaal ah. Waxaana lagu warramay in weerarka saaka aroortii ay Israa'iil qaadhay guryaha ay duqeysay inay guryahooda ku jireen. Labadan scientiste ayaa labadaba waxaa la sheegay inay barnaamijka nuclearka Iiraan ay lafdhabar ka ahaayeen, muddo badanna ka shaqeynayeen, sida warbaahinta Iiraan ay sheegtay. Warar kale oo soo baxay ayaa tilmaamaya in Major General Ghulam Cali Rashiid oo ah taliyaha Khatam al Ambiya, Khatim al Ambiya, oo ah dhisme oo Tehraan ku yaala ayaa asna weerarka naftiisa ku waayey. Duqeyntan ayaa waxaa laga yaabaa inay xiisadda cirka kusii dhejiso gobol awalba xaalkiisa uu aad iyo aad u qasnaa, sida ay lafagorayaasha hadalka u dhigayaan.
Waa gartay, Maxamed, waan falanqayntan u gudbaynaa, laakiin sidoo kale war ay hadda soo tuurtay wakaaladda wararka ee Faris waxay xaqiijinaysaa in la xaqiijiyey geerida taliyihii guud ee ciidamada waddanka Iiraan. Barnaamijkan ka horreeyay deg deg ahaa waxaan ku sheegnay, inagoo soo xiganayna warbaahinta Iiraan qaar ka mid ah, in uu nool yahay, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey si rasmiya Major General Maxamed Bakhari inuu dhintay, isla markaasna duqeymihii ku dhintay. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa warkaasi soo tuurtay haatan. Wararka kale ee degdega soo dhacay waxaa ka mid ah hawada Iiraan, sida halkan aad ugu jeedaan daawadayaal, gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay diyaaradaha. Sidoo kale waxaa iyana ku dhawaaqday hawada inay xirtay Ciraaq. Calaamadahan aad u jeedaan diyaaradaha waa diyaaradaha hadda xilligan maraya gobolka Bariga Dhexe. Marka laga tago Iiraan iyo Ciraaq, inta kale hawada way furan tahay wadamada kale, laakiin way bannaan tahay Iiraan sidaad aragtaan. Xaalado colaadeed iyo dheelo colaadeedna way jirtaa. Sidoo kale wararka dhanka Israa'iil laga soo gaaraya waxaa ka mid ah boggan la yidhaahdo Flight Radar oo la socda macluumaadka diyuuradaha ayaa waxa uu sheegayaa goor dhaweyto diyaaradda la yidhaahdo magaceeda Zion Wing, oo ah diyaaradda khaaska ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inay ka duushay magaalada Tel Aviv garoonka ku yaala ee Ben Gurion. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso shirkadda diyaaradaha ee Israa'iil diyaaradihi ay lahayd in loo qaaday dhanka Khubrus, cabsi weynna ay jirto. Warkaasna waa wararka hadda ugu dambeeya dhanka Iiraan. Sidoo kale war hadda ka soo dhacay wuxuu sheegayaa in sidoo kale dhaawac uu soo gaaray la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Shamkhani, oo isna la sheegay in istaal la dhigay. Xaaladiisa waa laga dayrinayaa sida wararku ay sheegayaan, dhaawaciisana aad buu culus yahay. Waaya, wararka degdega wixii soo kordha waan u imaan doonaa. Maxamed, baraha bulshada marka hadda qiimeynay dhanka Iiraan, waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka muuqata in la leeyahay Iiraaniyiintu waxay u qaateen dhab warkii kasoo yeeraya dhanka Maraykanka ee ku aadanaa in weerar uusan dhacayn inta ka horeysa maalinta Axadda oo wareeggii lixaad lagu ballansanaa, sidaas darteedna ay dhacday in hogaamiyaashan ay isdhigtaan. Ma taasaa loo sababayn karaa oo ahayd in wadahadalladaasi ay keeneen in la beegsado, mise sida si guud baa dayac u dhacay, mise waa Iiraan waa la dhex galayoo basaasiin baa dhex gashay? Sidee Israa'iil ugu suurtageli kartaa inay beegsato hogaamiyaashan muhiimka ah, taliyihii ciidamada guud, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo xubnahan muhiimka ah ee saynisyahanada?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, shacabka na dhegeysanaya Soomaaliyeed waa inay fahmaan sida xukuumadda Iiraan ay u shaqeyso. Iiraan waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Taliyayaasha waaweyn, madaxda waaweyn iyo cid allaaliya ciddii mas-uuliyad haysa waxa uu la mid yahay sida dadka caadiga ah. Waxa uu nool yahay nolol caadi ah, dadka ayuu ku dhex jiraa, dukaamadu wax ka gataa, taksiyadu raacaa, jideedka ayuu maraa. Sidaas iyadoo ay jirto, waxa weeye waxa ay nidaamkan ku sheegaan inay tahay mutawaadicnimo, inay yihiin dad u jajaban diinta. Intooda badanna waxaa lagu sheegaa in ay culimo yihiin. Weerarkan markay Israa'iil salaada subax aroortii ay kusoo aadinayso, macno weyn ayaa ka dambeeya. Waxa weeye xog ayay haysataa. Ilaa iyo 70,000 oo Iiraaniyiina oo waxaa jira Yuhuud ah. Israa'iil muddo badan ayay basaasiin ku dhex lahayd mujtamaca Iiraan gudihiisa. Ma aha oo keliya in ay joogaan jaaliyad Yuhuud ah, waxaa kaloo jooga jaaliyado, waxaa kaloo jooga dad Iiraaniyiina oo calmaaniyiina, waxaa kaloo jooga dad cirqiyo kale ah oo la shaqaysta wadamada ajnabiga ah, oo ay ka mid yihiin bolijiska, ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin dad badan oo tirsanaya in caburin lagu hayo.
Intaa marka laga gudbo, tallaabadan ay dowladda Israa'iil ay qaadhay, dadka khabiirada ee arrimahan la socda waxay leeyihiin waa bilowga dhammaadka Israa'iil. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn oo Iiraaniyiinta laftirkooda ay Xuseen waxa weeye gacanta ku dhex jirta weeraradani waxa weeye oo garabka siisay waa Maraykanka. Maraykankana waa inuu fishaa xanuun aada u weyn. Dhanka dayacaadda waxa weeye Iiraan war kama maqasho Maraykanka iyo Israa'iil toona. Waxaa jira waxa weeye diyaaradahan weerarka qaaday qaar badan waxaa lagu sheegay wararka hordhaca inay yihiin diyaarado aan duuliyaha lahayn oo drones ah. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, droneskan xaggay kasoo kaceen? Ma Israa'iil bay toos uga yimaadeen mase waxay ka yimaadeen meel kale? Diyaaradahan weerarka geystay ee dhibaatada geystay waxay ku sifeeyeen wararka hordhaca inay yihiin drones. Waxaa diyaaradda noocan oo kale ah lagu dilay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee booqashada ku marayey, booqashada ku joogay Iiraan markii la caleema saarayey madaxweynaha waddanka Iiraan. Weerarkan waa la filayey, laakiin inuu sidaa u soo degdegayo cid walba ayaa ogsooneyd.